We welcome the representative of Iran to this meeting. The reported military strikes carried out by the United States in coordination with their Israeli forces against targets inside the Islamic Republic of Iran.
Soomaaliya oo qeyb ka ah 15-ka dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xabajoojinta ay ku dhawaaqeen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, taasi oo ay ku guuleysatay dowladda Bakistan. Xabajoojintan oo u muuqato mid aan caga badan ku taagnayn, islamarkaasna mar walba la fili karo in dagaallo uu dhex maro dhinacyada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo saartay qoraal dheer oo ay kaga hadleyso xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale tallaabada ay qaadeen labada dowladood, Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Qoraalkan ayaana waxa uu qornaa sida tani: Iyadoo ah xubin ka tirsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa, ayaa lagu yiri, ku dhawaaqis heshiiska xabajoojinta ee dhex maray Mareykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo loo qaadayo dhinaca dejinta xiisadda, dhisidda kalsoonida iyo sidoo kale ilaalinta nabadda iyo amni heer gobol iyo sidoo kale mid heer caalamiya, ayaa lagu yiri qoraalka. Soomaaliya waxay ku ammaaneysaa, ayaa lagu yiri, Mareykanka hogaamintiisa ku aadan dhiirigelinta isdejinta iyo sidoo kale wadahadalka, waxayna sidoo kale qiraysaa in ka qaybgalka Iiraan inay aada xilligan ugu taageereyso wadahadal furan oo ku dhisan diblomaasiyadda. Soomaaliyana waxay sidoo kale si qoto dheer ugu mahad celineysaa, ayaa lagu yiri, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jamhuuriyadda Turkiga, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar dadaaladooda dhexdhexaadinta wax ku oolka, kaasoo door weyn ka qaadanaya in dhinacyadu ay garaan heshiis xabajoojin ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale caddeyneysaa, ayaa lagu yidhi, go-aankeeda ku aadan mabda'a ku saleysan xalinta khilaafaadka si nabad ah, is-ixtiraamka madax banaanida dalalka iyo sidoo kale doorka dhexe ee diblomaasiyadda wax ka qabashada dhibaatooyinka caalamka. Soomaaliya waxay sidoo kale ku celineysaa muhiimadda ay leedahay, ayaa lagu yidhi, in la ixtiraamo mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay oo ay ku jirto xalinta khilaafaadka si nabdoon. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya tiri xabajoojintan waa inaysan noqon dhammaadka, balse ay noqotaa saldhig lagu dhisiyo nabad waarto oo ku dhisan wadahadal, is-ixtiraam iyo sidoo kale mas-uuliyad wada jira. Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey, inay taageerto dadaalada caalamiga ee lagu xoojinayo nabadda, sidoo kalena lagu dhimayo xiisadaha, laguna horumarinayo xasiloonimada gobolka. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa waxay qeyb ka tahay 15-ka dal ee qeybta ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee door dhexdhexaadina ka qaadanaya xiisada Bariga Dhexe ee u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale xulufada Mareykanka ee Israel. Waxaana muuqanayso in marka la eego xabajoojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac, Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, inay sii kordhaysay hanjabaadada dhinacyadu ay isku jeedinayeen, iyadoona xusad mudan tahay in Israel ay wado weerar gabadfallaa oo ay ka geysanayso Lubnaan, taas oo ay si weyn kaga carootay dowladda Iiraan, islamarkaasna waxay ku dhawaaqday Iiraan in Mareykanka uu soo galo laba midkood: xabajoojin ama sidoo kale in dagaalka toos loo bilaabo, taasoo muuqato in Iiraan ay ka go-an tahay in ay si weyn kaga hortagto dhibaatada Israel ee Mareykanka ay ku hayaan Bariga Dhexe. Waxaana la ogeyn halkay ku dambey doonto arrintan, waxaase muuqanayso in xabajoojintan aysan caga badan ku taagneen.